Waxa ay ahayd gabar dhalinyaro ah oo ah dadka aadka iyo aadka ugu dheereeya heesaha qoobka cayaarka, caana ka ah wadanka Faransiiska. "Wax walba waan haystay," bay tiri, "noloshayda wax iga maqnaa ma jirin, caanimo, lacag, adduunka qof wax Ilaahay ka baryo aanan haysan ma jiro. Haddana noloshaydii waxaan waayay farxad." Balse maxay raadisay oo ay farxadda ku heshay iyo sidee bay ku heshay? La soco fiidiyowga qeybtiisa dambe. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa fiidiyowga like saar, haddii aadan hore subscribe u saarina subscribe saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo upload gareeyo oo kuugu soo dhaco. Gabadha tan magaceeda waxaa la oran jiray Melanie Georgiades. Stageka magaca ay kusoo geli jirtay wuxuu ahaa Diams oo ay ku magac dheerayd. Waxay ahayd 23 jir u dhalatay dalka Faransiiska, aadna ugu dheereysa heesaha rapka loo yaqaano ama qobka cayaarka. Waxa ay lahayd taageerayaal gaaraya millions. Waqtigii ay 23 sano jirtay waxa ay iibisay millions of albums heesaheedii ka mid ah. Waxa ay ku guuleysatay awardsyo ama bilado aada u fara badan. Waxay tiri, inkastoo aan wax walba oo qof bini aadana uu u baahan yahay aan haystay, ma aanan ahayn qof farxad ku nool. Waxa iga maqnaana garan maayo, bay tiri. Waxaan isweydiin jiray, bay tiri, mararka qaybtood, maxaan ugu noolahay adduunyada tan? Maxaa yeelay waxaan ahaa, bay tiri, qof cidla jooga, dhibaata haysato, muruga haysato, wax iga maqana aanan garanin, dadkuna ii arko qof noloshii adduunka iyo inka badanba haysato. Markii aan arkay, bay tiri, in aan farxad heli waayey ayaan waxaan bilaabay in aan raadiyo sababta aan farxadda u heli waayey aniga oo wax kasta haysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan booqday, bay tiri, saaxiibaday oo Muslim ah, magaceedana waxaa la oran jiray Zozo. Waxay tiri aniga oo la jooga ayaa, waxay tiri, waxay bilowday, bay tiri, inay tiraahdo, "Iga raali noqo wax yar, waan tukanayaa." Way iga baxday, bay tiri. Dhowr daqiiqo ayay bilowday inay salaadii maqribka ahayd ay tukato. Aniga, waxay tiri, qof Ilaahay yaqaan baan ahaa markii horeto oo Christian ah, laakiin, bay tiri, in Ilaahay jiro un baan ogahay, bay tiri, wax kale ma ogi. Markii ay saaxiibaday salaadii bilowday, bay tiri, waxaan dareemay, bay tiri, inaan aniguna ku khasbanahay inaan tukado. Waan la istaagay, bay tiri, saaxiibaday ayaan la istaagay, salaadii ayaan la bilaabay. Garan maayo sida loo tukado, bal sidii ay sameynaysay ayaan sameeyey. Waan foorarsaday, bay tiri, waana sujuuday. Sujuuddii markii aan galay, bay tiri, baa waxaan dareemay xiriirkii Allah subxaana watacaala iyo aniga, bay tiri. Connection aada u weyn, bay tiri, baa aniga iyo Ilaahaygeena soo dhex maray, bay tiri. Markaas kadib salaadii markii aan dhammaynay, bay tiri, bay saaxiibaday waxay aragtay in aan aada u xiiseynayay. Waxa ay isiisay, bay tiri, kitaab Qur'aan ah ayay isiisay. Waxay tiri, anigu markaygii horeba waxaan aaminsanaa hal ilaah inuu jiro. Kitaabkii markaan sii akhriyaba, bay tiri, waxa ii sii caddaatay inuu Allahaasi jiro, Allahaasi inuu jiro. Maadaama anigu aan ahaa, bay tiri, qof Christian heartiga keliya ka ah, bay tiri, yacni aan wax dhaqan ah, ficil ah aan awalba sameyneyn, noloshayduna murugay iska ahayd, bay tiri. Marka markii ay ahayd Disembar 2008-dii waxa ay bilowday in ay noqoto Muslim. Waxa ay ka baxday muusigii oo dhan ayay ka baxday iyo meeshii dadku ka arkayeen oo dhan, waaba la waayay qofka miriqdeedii. Waxa dhacday 2009-kii ayaa waxa photographer, dadkan photoga qaada, ayaa waxa uu sawiray iyada oo masaajid ka soo baxday. Sawirka sidaad ku arkaysaan, iyada oo masaajid ka soo baxday ayaa la arkay, oo gebigeediiba waxay ku xijaaban tahay xijaab, jalaabiib ku xijaaban ilaa iyo madaxa ilaa iyo lugaha. Markaasi ayaa waxaa la sameeyey paparazzi-gii, kuwii sawirada qaadayay, waxa lagu faafiyey sawiradeedii meel kasta. Markii ay ahayd sanadkii 2009-kii March, magazine kasta ayaa lagu soo qoray. Dadkii oo dhan, bismillah, waxay tiri, adduunyadii oo dhan waxay ku noqotay wax aan la filayn ayay ku noqotay oo wada mucjiso ah. Ninkii ee photoda ka qaadayay marka ay masaajidka kasoo baxaysay oo ahaa Canadian journalist ayaa waxa uu qoray inuu yahay dib u socod waxa ay u bilowday dunidii hore u socotay in ay rabto in ay dib u celiso, maadaama ay hadda bilowday in ay ku labisato dhar Islaam. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqtigii dalka Faransiisku uu ka doodayay sharciga ah in uu mamnuuci doono dadka xirta xijaabka ama kuwa indhaha marka ugu horeysa uu mamnuuco. Markaas kadib waxaa bilowday in si fiican looga doodo. November markay ahayd 2009-kii ayay waxa ay bilowday in James oo Melanie ah waxay bilowday in ay soo hor istaagto bulshadii, ayna u sharaxdo arintu sida ay u dhacday. Marka waxa ay bilowday in ay u sharaxdo taageerayaasheedii sababta ay u qaadatay diinta Islaamka. Kadibna waxa ay kusoo laabatay muusigii halkii mar oo ugu dambeeyey si ay u soo saarto albumkeedii ugu dambeeyey oo ahaa Children of the Desert. Heestaasi ugu dambeysay ayay waxay dadka aada ugu cambaareysay in ay yihiin bulsho aan taageeraynin markii ay Islaamka qaadatay, intii ka horeysana ay ahayd qofka adduunka loogu jecel yahay. Balse heestaasi ay qaaday ayaa waxaa ku jiray erayo aada iyo aada u cajiib ah oo ay tiri: "Qofkii igu nacay diintaydow waa kaasa, kii aniga igu jeclaa ama igu jeclaanaya sidaan ahayna waxaan rajaynayaa in aad isoo raacdo, kii kalena waxaan idinka codsanayaa in aad iska bedeshaan maskaxdan aad dadka ku nabcaysanaysaan." Waxay tiri: "Dad yahow," bay tiri, "sidaa doontaan yeela, ama ixumeeya ama ha ixumeynina, anigu hadda waxaan haystaa nolol aada u fiican, aan nabadgelyo aan haysto, farxad aan helay. Wax kasta oo dhibana waxaan ula noqdaabay tiri, Allah ayaan ula noqdaa oo iiga soo jawaaba. Dhib kasta aan qabo, culayska igu haystaan ama wax kastoo qof igu hayo, isaga ayaan u sheegtaa. Kadibna waxaan dareemaa naxariis iyo nabadgelyo." Sanado badan kadib, 2017-kii ayay waxay bilowday Melanie in ay u guuraan iyada iyo ninkeeda oo ahaa Tunisian, isaguna heesaa ah oo Faransiiska la kula noolaa, in ay u guuraan dalka Sacuudiya Caraabiya. Waxa ay dhaheen: "Waxa aanu ka cararayna aanan rabin dadkan Muslimka ama Islaamka naceb ee ku nool dalka Faransiiska." Georgiades iyo ninkeedu waxa ay aadeen Maka, xajki ayay aadeen. Waxay tiri: "Markani waxay noqonaysaa mar ka duwan markii koowaad ee aan xajka aaday, maxaa yeelay markii koowaad waxaan ahaa qof Muslimka ku cusub, aan aqoon weyn lahayn, wax badanna aanan garanayn, maskaxdayduna ay ka duwaneyd tan aan maanta qabo. Laakiin maanta waxaan ahay qof bislaaday, macaanka muslimnimada iyo Islaamku leeyahayna in badan ka og, in badanna ka bartay diinta Islaamka, sunnada iyo Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay wax kasta inaan ogahay, xaaraan iyo xumaan, wax kasta oo wanaagsanna aan garanayo." Kadibna waxa ay dowladda Sacuudigu ku marti qaaday oo si fiican ugu soo dhaweysay Melanie Georgiades iyo ninkeedaba. Xaramka ayaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Halkaasi waxa aan ka baran karnaa in diinta Islaamku in ay tahay tan keliya oo habiga lagu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo iimaankoodu dhab yahay inuu naga dhigo oo nagu adkeeyo xaqa Ilaahay, inuu nagu adkeeyo mar kasta oo dhibaato nala soo daristana, noqda kuwa kuu soo carara markasta, Allah u carara oo si dhab ah ama daacad ah u barya. Videogeeni maanta intaasuu ka egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno mar labaad, waxaan idin xasuusinayaa inaad videoga thumbs up siisaan, like saartaan. Waa walaashiin Sahro oo idinla wadin jecla. Intaan videoga mid lamida ku kulmeynana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.